Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kulan wanaagsan. Halkani waa Daalacan Media. Daawadayaal, xubinteena waxaynu kusoo qaadanaynaa dagaal ka socda gobolka Nagorno Karabakh oo lasoo gabagabeeyey iyo heshiis ay kala saxiixdeen madaxweynayaasha dalalka Ruushiya, Azerbaijan iyo ra-iisul wasaaraha Armenia. Kadib guulaha ay ciidanka dalka Azerbaijan ay ka gaareen dagaalka ka socday gobolka Nagorno Karabakh 6dii isbuuc lasoo dhaafay, ayaa waxaa la gaaray heshiis, iyadoo madaxweynayaasha dalalka Ruushiya, Azerbaijan iyo ra-iisul wasaaraha Armenia ay heshiis ka gaareen, kaasi oo ku saabsan xabad joojin dhaqan geli doonta 12-ka duhurnimo xilliga caasimadda dalka Ruushiya ee Moscow. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Armenia, Nikol Pashinyan, ayaa waxa uu bartiis Facebook uu ku sheegay in heshiis laga gaaray dagaalkaasi, waxaana uu sheegay in uu yahay heshiis xanuun badan. Waxaa kaloo uu sheegay in heshiiskaasi uu yahay xalka ugu muhiimsan ee xalka haatan la gaari karo. Waxaa kaloo uu sheegay in dagaalkaasi uu joogsaday, islamarkaana ciidankiisa laga guuleystay. Madaxweynaha dalkaasi Azerbaijan, Ilham Aliyev, isagana wuxuu sheegay in heshiiska laga gaaro gobolka Nagorno Karabakh uu yahay mid taariikhi ah, islamarkaana ay soo dhaweynayaan. Qoraal uu soo dhigay bartiis Twitterka ayaa wuxuu ku sheegay in heshiiska xabad joojinta la gaaray kadib markii ciidanka Armenia looga guuleystay dagaalkaasi, taasina ay ka dambeysay guusha ay gaareen ciidanka Azerbaijan. Dagaalka muddada 6da isbuuc ka socday gobolka Nagorno Karabakh ayaa la sheegay inay ku geeriyooda ugu yaraan 1000 qof, ay boqolaal kun oo kalena ay ku barakaceen. Koox gooni goosta Armenia oo ay taageerto dowladda Armenia ayaa waxay xoog ku haysteen gobolka Nagorno Karabakh tani sanadkii 1994, iyadoo gobolkaasina uu ku yaalo bartamaha dalka Azerbaijan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kulan wanaagsan. Halkani waa Daalacan Media. Daawadayaal, xubinteena waxaynu kusoo qaadanaynaa dagaalka ka socday gobolka Nagorno Karabakh oo lasoo gabagabeeyey iyo heshiis ay kala saxiixdeen madaxweynayaasha dalalka Ruushiya, Azerbaijan iyo ra-iisul wasaaraha Armenia. Kadib guulaha ay ciidanka dalka Azerbaijan ay ka gaareen dagaalka ka socday gobolka Nagorno Karabakh 6dii isbuuc lasoo dhaafay, ayaa waxaa la gaaray heshiis, iyadoo madaxweynayaasha dalalka Ruushiya, Azerbaijan iyo ra-iisul wasaaraha Armenia ay heshiis ka gaareen, kaasi oo ku saabsan xabad joojin dhaqan geli doonta 12-ka duhurnimo xilliga caasimadda dalka Ruushiya ee Moscow. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Armenia, Nikol Pashinyan, ayaa waxa uu bartiis Facebook uu ku sheegay in heshiis laga gaaray dagaalkaasi, waxaana uu sheegay in uu yahay heshiis xanuun badan. Waxaa kaloo uu sheegay in heshiiskaasi uu yahay xalka ugu muhiimsan ee xalka haatan la gaari karo. Waxaa kaloo uu sheegay in dagaalkaasi uu joogsaday, islamarkaana ciidankiisa laga guuleystay. Madaxweynaha dalkaasi Azerbaijan, Ilham Aliyev, isagana wuxuu sheegay in heshiiska laga gaaro gobolka Nagorno Karabakh uu yahay mid taariikhi ah, islamarkaana ay soo dhaweynayaan. Qoraal uu soo dhigay bartiis Twitterka ayaa wuxuu ku sheegay in heshiiska xabad joojinta la gaaray kadib markii ciidanka Armenia looga guuleystay dagaalkaasi, taasina ay ka dambeysay guusha ay gaareen ciidanka Azerbaijan. Dagaalka muddada 6da isbuuc ka socday gobolka Nagorno Karabakh ayaa la sheegay inay ku geeriyooda ugu yaraan 1000 qof, ay boqolaal kun oo kalena ay ku barakaceen. Koox gooni goosta Armenia oo ay taageerto dowladda Armenia ayaa waxay xoog ku haysteen gobolka Nagorno Karabakh tani sanadkii 1994, iyadoo gobolkaasina uu ku yaalo bartamaha dalka Azerbaijan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kulan wanaagsan. Halkan waa Daalacan Media. Xubinteena waxaynu kusoo qaadanaynaa diyaarad helicoptera oo ay lahaayeen Russia oo ay soo rideen ciidanka Azerbaijan. Wasaaradda difaaca dalka Russia ayaa waxay sheegtay in laba ka mid ah ciidankooda la socday diyaarad ay ku geeriyoodeen diyaarada lagu soo riday meel ku dhow xuduudka dalka Azerbaijan uu la leeyahay Armenia. Hadal qoraal ah kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda dalka Azerbaijan ayaa lagu sheegay in ciidankooda ay toogteen diyaarad helicoptera meel ku dhow xuduudka Armenia, waxayna sheegeen falkaas inuu ahaa fal shil ahaan ku dhacay, waxayna raaligelin ka bixiyeen arrintaasi iyo in laga wada hadlo. Qoraalka waxaa kaloo lagu sheegay in Azerbaijan dhinaceeda ay raaligelin siinayso Russia.
Islamarkaana ay arrintaas ka xiriiri doonaan. Wasaaradda gaashaandhigga ee Russia ayaa mar hore oo maanta Isniina sheegtay in mid kamid ah diyaaradahooda helikobterka ee nooca Mi-24 helicopters lagu soo riday Armenia, iyadoo ay ku geeriyoodeen labadii shaqaalaha, halka mid kalena uu ku dhaawacmay. Warbixinta kasoo baxay wasaaradda difaaca ee dalka Russia waxaa lagu sheegay in diyaaraddaasi lagu dhuftay nidaamka gantaalka difaaca ah, kaasi oo lasoo riday, waxaana la sheegay in la baarayo cidda mas-uulka ahayd. Diyaaraddaas ayaa waxaa la sheegay in ay ku duulisay duulimaad hoose xilli gudcur ah meel ku dhow xuduudka ay wadaagaan dalka Azerbaijan iyo Armenia. Kasoo baxay dowladda Azerbaijan ayaa waxaa lagu sheegay inay ciidankooda go'aansadeen inay diyaaraddaas joogtaan, iyadoo ay xiisad ka dhex taagan tahay kooxda goonigosadka Armenia iyo ciidanka dowladda Azerbaijan. Shilkaasi ayaa waxa uu yimid iyadoo ay weli dagaalo ka jiraan gobolka Nagorno Karabakh ay isku haystaan labada dal. Dhinaca kale, dowladda Armenia waxay maanta qiratay oo Isniin ah in laga qabsaday magaalada labaad ee ugu weyn gobolka Nagorno Karabakh, waxaana la sheegay magaaladaasi in ay qabsadeen ciidanka Azerbaijan kadib markii ay dagaal socdeen. Dowladda Azerbaijan waxay shalay sheegtay inay gacanta ku dhigeen magaaladaasi oo lagu magacaabo Shuusha, taasi oo tan iyo sanad 1994-tii ay gacanta ku hayeen goonigoostada Armenia ee gacanta ku haysa ama kontrolsha gobolka Nagorno Karabakh. Diyaaradda helikobterka ee nooceedu yahay Mi-24 ee laga soo riday dalka Russia waxaa la sheegay xilligii lasoo rideeyey inay gelbinayeen ama ay gelbinaysay kolonyo gaadiid ah oo aan la sheegin waxa ay wadeen, kuwaasi oo maraya meel ku dhow xuduudka ay wadaagaan Armenia iyo Azerbaijan. Ma kala cadda in diyaaraddaasi ay galbinaysay gaadiid ama kolonyo hub wada si ay u baritaaraan dagaalka weli ka socda.